Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Wacyiga Siyaasadda oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqbayaha CNA. Barnaamijka Wacyiga Siyaasadda oo hadahan oo kale aad ka daawataan muqbayaha CNA ayaa aalaaba waxaynu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda la xiriira iyo hadba markaasi ashkhaasta uga cadcadda ee dhanka siyaasadda. Barnaamijkayga caawa uu ka duwan yahay. Waxaa marti igu ah Cabdirasaaq Cabdi Cabdirasaaq Faarax Dalal. Mudane, kusoo dhawo CNA.
Waad mahadsantahay, walaal Cabdi.
Waanu kaaga mahad celinaynaa ee barnaamijka inaad nagala soo qayb qaadato. Cabdirasaaq Faarax Dalal waxaa weeye nin u dhuunduleela arrimaha Jubbaland. Barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa Jubbaland iyo xaaladda guud ee haatan ay mareyso. Doorashadii baa nagu soo food leh. Guddi ayaa maanta la magacaabay. Wafdigii urgoboleedka IGAD, AMISOM iyo safiirka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ee maalmihii u dambeeyey ee kusoo laalaabanahayay ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Mudane, kusoo dhawow si inaynu kaaga mahad celinaynaa. Marka koowaad, bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee ay hadda Jubbaland mareyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa TV-ga CNA iyo walaalkii Cabdiweli oo ninka wareysiga ila yeelanaya. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Jubbaland waa la ogyahay hawsheeda, dadka kama qarsoono. Mujtamaca Soomaaliyeedna wax badan way kala socdaan. Maraaxil kala duwan bay soo martay. Waxay soo martay xilliyo ay ahayd dhul beele ku hardamaan. Waxaa kaloo soo martay xilliyo ay niman maaragtay nafta halligaal ah oo dadka Soomaaliyeed dhibay ay gacanta ku hayeen muddo dheer ay maamulayeen. Ilahay fadligiis Jubbaland waad la socotaan, dad Soomaaliyeed oon cid kale ku tiirsanayn yaa waxay qorsheeyeen una fikireen inay gacanta nimankaa gacanta ku hayay ee mashaakil ka shaqeynay inay ka saaraan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo qof kastoona daawanaya Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland intii aan la dhisin ka hor dadkii meeshaa qabtay waxay ka qabteen cadow Soomaaliyeed. Maysan beel Soomaaliyeed ka qabsanin, mana aysan dowlad Soomaaliyeed oo la burburinaya ka qabsan. Bifadlillaahi hawshaas markay hirgashay kadib ma aysan u dhaqmin dadkii meesha qabsaday inay yihiin dad hogaamiye kooxeed oo kale ama wixii qabiilada ka jiri jiray horaan hore ee waddanka maaragtay markii meel la qabsado qoyska meesha qabsaday uu iska maamulan jiray. Tii maysan dhicin. Marka waxaa dhacday in la yagleelo dowlad ka mid noqota dowlad goboleedyada Soomaaliya, dowladda federaalka qaabka loo soo dhisay, sida hadda dadka in badan ay dareensan yihiin. Federaalka marka laga hadlayo, nidaamka federalismka, waxaa laga soo bilaabaa saddex heer wey: dowladda dhexe oo hooyadii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladaha hoose. Sidaa daraaddeed marka waxaa Jubbaland raggii gacanta ku dhigay ay bilaabeen inay dowlad ay dhisaan. Caqabado badan baa jiray. Dowladdii Xasan Sheekh baa markaa jirtay. Waxaan filayaa dowladda Xasan Sheekh sanadihii hore oo dhan dagaal adag baa dhex maray oo maaragta xagga siyaasadda, ilaa markii dambe gacanta laiskula imaaday oo wasiiradii ugu muhiimsanaa waddanka intii lasoo diro iyaga oo lacag wada oo tiina ay dhaxal dadka ay dhaxal gelisay inuu dagaal ka dhaco meeshii. Markii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam la doortay doorashadiisa koobaad, waad ogtihiin isagoo iyada nadal rabo nidaamkiisa in maaragtay lagu dhibaateeyo, yaa rag dowladda systemka hadda jira ay ka mid ay ah yaa waxay ku dhawaaqeen iyagana madaxweyneyaal. Tii iyada ahayd geed gaaban iyo geed dheer waxaa loo fuulay in la xaliyo oo nidaamkii dawliga ah uu shaqeeyo, iyadoo wax walba loo marayo dib heshiisiinta. Falilahi alxamdu wanicma, Soomaaliya inagoo og burburkay soo martay, waxaana soo maray xiliyo dowlad Soomaaliyeed aysan wax madaxweynaha lahayn, xiliyo maaragtay dad Soomaaliyeed oo arrin Soomaaliyeed isugu imaanay aysan jirin. Tii iyada ahayd iyadoo maaragtay dib loo milicsanayo yaa dib heshiisiintii halkaa kasoo bilaabatay baa maanta waxay kaliftay in doorasho ay dhacdo oo doorashadii la wada sugaya. Waxaa jirta xiliyo aan la haweysan karin in la issharaxo oo madaxweyne lasu sharaxo. Hadda laakiin nidaamkii halkaa ka jiray baa wuxuu sahlay oo ogolaaday in lala tartamo oo madaxweyneyaal iyo maaragtay golihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigayaal iyo waxa dhan maaragtay la raadiyo.
Waaya mudan ee
Taas iyada ah marka waxay keenaysaa in maanta qof kasta oo reer Jubbaland ama qof Soomaaliyeed, qof dadka Soomaaliyeed ay Ilahay ugana mahaddaas Ilahay ay u celiyaan, maadaama maanta waddankii amni yahay, Doorashana laga hadlayo iyo maaragtay wax kale oo maaragtay dimuqraadiyadda caddeynaya.
Waayo, hadda xilli doorasho lagu jiraa Jubbaland oo loo ballansan yahay in ay dhacdo bishan aynu ku guda jirno, sidii ay guddigii doorashada madaxweynaha haatan xilka haya Axmed Madoobe uu magacaabay ay qoondeeyeen oo ay sheegeen. Doorashadan Jubbaland maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland. Sabab waxaa dhacaysa marxalad taariikhi ah oo ay oga arrinsanayaan dadka reer Jubbaland ciddii hoggaanka mar labaad u qaban lahayd ama mar saddexdaan dheh. Waad garan kartaayo markay doorasho la sheego qof kastaa damac gelaya, qof ku habboonaa iyo qof aan ku habboonayn labadaba. Marka anaga reer Jubbaland ahaan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaan guul bay uga dhigan tahay in maaragtay wax fiican uu qabsoomay, meel fiicanna ay weli usii socdaan.
Waaya, guddiga doorashada tan iyo waqtigii laga magacaabay wuxuu keenay xoogaa khilaaf oo soo kala dhexgalay maamulkii iyo dadkii mataqaanay ee xilkan u tartamahayay. Guddiga doorashada waxaa laleeyahay nidaam khaldan buu ku socdaa ilaa iyo haatan. Bal maxaa khaldan?
Cabdiweli, waxaa khaldan Jubbaland markii la dhisayay ee dowladda Xasan Sheekh, intii hore wixii khaldanaa markaas ba haddana khaldan. Anu ma garanin marka waxa khaldan. Waxaa khaldan in dadka reer Jubbaland ay dhahaan annaga wax dhisanayn. Dhibaatadu waa intaa keliya. Waxaan ognahay, Cabdiweli, maamulada dowladda federaalka ka tirsan ee Soomaaliya ka dhisan qaar baa xoog lagu dhisay oy dowladdu dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyay lagu dhisay. Kamaana xumayn oo dad Soomaaliyeed oo la dhisayo oo nidaamkii loo hagaajinay ahayd. Halka Jubbaland marka iyada lala dagaalamayay, walow markii dambe dowladda Xasan Sheekh madaxweynuhu uu garwaaqsaday say wax u socdeen oo meel fiican la iskula biyo keenay. Marka hadda waxa khaldan waxaan dhihi karaa, waxaan u malaynayaa dowladda federaalka hoggaankeeda sare ayaa waxay aamineen nidaamkan hadduu sii dhisnaado sidan hadda uu kusii dhisnaado inaysan maaragtay soo noqonin. Taasaa marka waxay geynaysaa inay juhdi ku bixiyaan.
Laakiin guddiga waxaa lagu dhaliilahayaa oo kale in ay nidaam khaldan, shuruudo khaldan ay la imaadeen, sida soo xulista xildhibaanada oo kale, waxyaalo saasoo fara badan iyo guddiga laftirkiisa oon loo dhanayn, odayaashii dhaqanka, waxyaalo badan bay dadkii tabanhayaan. Beelaha qaarkood waxay dhaheen guddigan kuma qanacsan maalmihii u dambeeyay soo baxay.
Beelaha Soomaaliyeed ee meesha degan dad baa hogaamiye oo dhaqan u ah, siyaasiyiin bay leeyihiin. Annaga intaan ognahay beel Soomaaliyeed oo nidaamka hadda socda ee doorashada Jubbaland iyo hogaaminteeda diidan ma jirto. Waxaa jira oo keliya intaan ogahay dowladda federaalka ayaa waxay abaabuleysaa inay carqaladeyso doorashada ka socota meesha. Taasna waxaa caddeyn u ah wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dad Soomaaliyeed baa lagu laayay. Dadka waxa loo leynayay waxay ahayd in qof ayaga ay rabaan ay keenaan. Murashixii ugu xoogga badnaa oon ognahay, Mansuur Robow, Abu Mansuur Robow, wuu xidhan yahay, maxkamadna lama soo taagin ilaa hadda. Anu kama hadlayo inuu nin fiican ahaa iyo nin xun ahaa, laakiin muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa oo cadaalad u baahnaa se naftirkiisu. Mana ogin hadda markii dambe wax uu ku hawlanaa oo hadda dheeri ah. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka oo ay u aragtay in ay ku kala badbaadi karto, dibna loogu yegleeli karo dowladnimadii Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaan rabaa
dowladda federaalka wadaa dowladda federaalka waxay kasoo horjeedaa dhismaha Jubbaland.
Waxaan ognahay inta hadda aan ognahay wax badan oo hadda saxaafadda aan ku habbooneyn oo siyaasadda inaan banaanka lasoo dhigin baa fiican. Laakiin waxaan ognahay inay geed gaaban iyo geed dheer bay fuulayso sidii nidaamkaas uusan marnaba si nabad ugu dhammaanin. Waxaa taa caddayn kuuga ah.
Marka maxay isku hayaan maamulka hadda jira ee Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Islaam uu hogaamiye iyo dowladda federaalka oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiye, maxay isku hayaan?
Aniga waxay la tahay inta ii muuqata, waa laga yaabaa in badan oo iga qarsoon ay jirto, laakiin inta ii muuqata waxay isku hayaan meesha waad maamuli iyo shacabka ay ka go'daa taladu iyo ayaga aan u deyno cidda maamulaysa aan u deyno.
Marka yaa maamulkii raba inuu maamulo iyo yaa raba shacabku inay maamulaan?
Taas waxaa caddayn doona baarlamaanka dadka kasoo ka imaada dadka shacabka ah, beelaha Soomaaliyeed meesha degan, ciday doortaan.
Waaya. Waaya.
Anigu ma dhahayo waxaa la dooran doonaa Axmed Madoobe, laakiin waxaan ogahay dadkaas inay tashadeen, qorshahooduna uu yahay ciddii hogaamin lahayd inaysan marna ayna ka warwareegin.
Waaya.
Doorashada ay dowladda federaalka rabto inay meesha ka dhacdo ee warqadaha wasaaradda arrimaha gudaha isdaba joog ay soo saarayso waa doorashadii ka dhacday Baydhabo oo kale.
Waaya.
Marka dadka deegaanka ee dhulka degan ma rabaan doorashada noocaas oo kale ah, waxay rabaan doorasho xor iyo xalaal ah.
Wasaaradda arrimaha guduhu miyayna kaalin ku lahayn doorashada Jubbaland?
Kaalinta ay ku leedahay waxay ku dhisan tahay wadatashi.
Waaya.
Waddanku wuxuu leeyahay qaanuun buu leeyahay qabyo ah, dastuur buu leeyahay qabyo ah.
Laakiin dastuurku sooma qorhayo in ay kaalin ku leedahay?
Dastuurka federaalka ee qabyada ah, qodobka 120 iyo qodobka 142, labadu waxay caddaynayaan. Cid kastoona dhegeysanaya waxaan ka codsanayaa, wuxuu ku jiraa xataa internetka, way software copy bay la soo degi karaan, way akhrisan karaan.
Waaya.
Labadaa qodob waxay si cad cad u caddaynayaan cidda doorashada qabanaysa iyo sida loo maamulayo. Dowladda Soomaaliya kaalin bay ku leedahay. Kaalintay ku leedahay waxa weeye inay dowladaha federaalka ka caawiso wixii wanaagga, laakiin in ayagii ay dumiso.
Waaya.
Waan ognahay hadda Galmudug baa tusaale yar tusaale yar Galmudug.
Laakiin dumin maaha, arrimihii ammaanka oo kale, In ay dowladdu sugto, dowladda federaalka amnigii oo kale ay sugto, markii xataa dastuurka laftirkiisa wasaaradda arrimaha gudaha waxyaalo fara badan oo waxaa jira soo hoosgalahaya in ay kaalin inay gacan ku yeelato.
Haddaan nahay dadka Soomaalida, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo wasaaradda arrimaha amniga iyo wasaarad kastoo qusayso, waxaan ka codsanaynaa in caasimadda ummadda Soomaaliyeed amnigiisa ay sugto, waddada Makal Mukarama inay amnigeeda ku guulaysato, in dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha dhisan lagu burburinayo in looga faa'iidaysto amniga, horumarinta amniga.
Waaya. Waaya.
Waan ognahay wixii ka dhacay guriga Banaadir, guddoomiyihiiba iyo tiimkii la shaqeynayay gudoomiye degmooyinka ah iyo dad badan oo qiimo leh oo Soomaali ah.
Tan waa wax Soomaaliya oo dhan ka jirta. Kismaayo maalinta dhaweyto waa tii ay dhibaatadan oo kale ka dhacaysay, waa wax oo Soomaaliya oo dhan ay u simanta.
Anuu arrinta Kismaayo ka dhacday ka hadli maayo, sababtoo ah laabaha ammaankaan ka sugaynaa inay kasoo saaraan warbixin waafi ah.
Waaya.
Laakiin shiki weyn baa jira.
Aynu ka soconno.
Arrinta Kismaayo wax horey u dhici jiray ma ahayn, wax la yaqaanayna ma ahayn.
Waaya.
Baaritaan baa arrintaa ku socda saan filayo. Laabaha ammaanka ayaga khusaysaanu kama hadlayo.
Waaya.
Laakiin waxaan ognahay ciidamada Soomaaliya ka dhisan ee Soomaalidu ay leedahay, ciidamada ugu adag inay Kismaayo ka dhisan yihiin, amniga magaalada Kismaayona ayaga gacanta ku hayaan.
Waaya.
Waxaa kaloon ognahay in ciidamada amni ee nabad ilaanta ee Soomaaliya jooga inaysan hal xeera ah ku dhex lahayn magaalada Kismaayo,
Waaya.
amniga magaalada gudaheega ahna inaysan mas'uuliyadda amnigaas inaysan qayb ka ahayn, oo ciidamada amniga Jubbaland ay gacanta si buuxda ugu hayaan.
Waaya.
Waxaa kaloon ognahay oo iyadana aan falal noocaas oo kale ah in badan la fashiliyey. Soomaaliya meelaha ugu ammaansan ay dadku makhraatiga ka yihiin waxaa ka mid ah Kismaayo.
Waaya.
Taasna waxaa keenay baan isleeyahay isku tashi iyo dadka wax ay ka midaysan yihiin baa jiro inay maaragtay nabadgelyada ka wada shaqeeyaan.
Waa tahay mudane, waxaa jira musharaxiin fara badan oo kursigan u sarreeya ee Jubbaland madaxtinimo u hanqaltaagahaya. Way kala aragti dunaayeen, laakiin haatan hal dallad bay ku midoobeen, isbedel doonkay la baxeen. Haddana magaci waa lasii bedelay mar labaad oo Golaha Badbaadada Jubbaland loo bixiyey. Golahaas maanta waxay soo saareen warbixin ah in guddi cusub oo doorasho ay magacaabeen, kii horena aysan ku kalsooneen. Maxay arrintaa Jubbaland ooga dhigan tahay iyo maamulka hadda jira?
Arrintaasu horta waa arrin lala yaabo.
Waaya.
Intaan ognahay waxaa jirta musharaxiin badan oo isdiiwaan geliyey, kambeynkoodina si caadi magaalada uga wada.
Waaya.
Musharaxiinta waxaan ani u aqoonsanahay ninkii hadda shahaadada qaatay, ilan deadlinekii ay ku qaadan lahaayeen diiwaangelinta iyo systemkii waraaqadahoogii uu dhammaadaan isleeyahay. Sidaa daraaddeed horta musharaxiintu kambeynkoodii way wataan, wayna tartamayaan.
Waaya.
Ama barnaamijkan kale oo guddiyada la sameeyey iyo doorasho kalaa la qabanaya. Jubbaland hadda arrinta noocaas oo kale ah way taqaanaa.
Waaya.
Hadda ka hor waxaana soo martay in shan madaxweyne lagu dhawaaqay.
Waaya.
Marka kii sharciga ahaan baana shaqeeyey, sharciyaddaa markasta sarreynaysa. Waxaan ognahay haddii waxa lagu heshiiyey aan la ixtiraamin oo dastuurka heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada aan la ixtiraamin, wax intaa ka baxsan oo lagu kala badbaadi karo Ma garanayo.
Ma jiro. Waaya.
Waxaa marka ii muuqata inaysan dhici karin doorasho aan dastuurka ku qotomin heer federaal iyo heer dowlad goboleed labadaba. Waxaa sidoo kale aan suurtagal ahayn oo beesha caalamkii iyo dowladda Soomaaliyeed, dadka waxgalka ah ee xagga wanaagsan u socda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, axsaabta waddanka ka dhisan dhammaan indhahay ku hayaan meesha. Waxaan u malaynayaa marka inaysan wixii amniga khatar gelinay iyo ummaddaa meesha isku tashatay ee wax dhisatay wixii khatar gelinaya, haddee waxaan u malaynayaa meesha lagu qaban lahaa baana garanaynin.
Waaya, marka guddigan ee la magacaabay maanta iyo kii hore, guddigan muxuu saameyn ku yeelan karaa?
Ana horta guddi la magacaabay ma maqal. Guddi la magacaabay ma maqal. Waxaan se ogahay inay jiraan dad barnaamij maaragtay siyaasadeed oo fara badan oo qayb meelo kala duwan laga hagayo dad wadaan ogahay. Ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho.
Yaa ka mid ah dadkaas?
Waxaan is leeyahay waqtigeeda yaa la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ogahay
Laakiin inaad dadka aada u sheegto ee reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliya ku daawanaysa ma fiicnaateen?
Dadka reer Jubbaland ma aha dad indhala. Wax badan baa u iftiinsan. Waa niman iyo dad diyaarsan oo u diyaarsan maaragtay inay ka falceliyaan wax walba oo khaldan.
Hal iyo labo baad nooga sheegi lahayd dadkaas oo kale si ay dadka kula ogaadaan.
Waxaan jeclaan lahaa Waxaan jeclaan lahaa waqtigan aan ka hor dhicin.
Dad fara badan oon ogeyn baa jira.
Waxaan ognahay beesha caalamku, urur goboleedka IGAD wafdi ka socdo yaa jooga meesha. Ayagaa xog ururin u jooga meesha. Dadkii dhisay nidaamkan gacantii ugu weynaa dadkii kulahaa bay ka mid ahay.
Ururkii maanta way laabteen, waxay sheegeen in ay ka rabaan Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Aniga kula hadlayaa qaba inay doorasho ka dhacdo xor iyo xalaala. Qof kasta oo damiir leh oo dadnimo ku jirto yaa wuxuu aaminsan yahay inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Laakiin su-aashu waa sidee wey? Ma doorashadii Baydhabo ka dhacday baa xor iyo xalaal ahayd, mise tan Kismaayo ka dhacaysa ee Puntland ka dhacday xor iyo xalaal ah? Su-aashu waa midaas. Haddii dadku ay u fahansan yihiin doorashadii Baydhabo ka dhacday inay xor iyo xalaal ahayd, annagu taas uma fahansan inay xor iyo xalaal tahay. Waxaan aaminsannahay dadka dhulka degan ee Ilaahay ku abuuray wixii ay dhisteen sharciga waddankuna ogol yahay, qaanuunka ayagu ay samaysteen ee localka ahaana uu ogol yahay in la ixtiraamo. Xeer hoosaad baa jira, dastuurkii baa jira ee heer federaal ay haystaan, dastuurkii heer gobol baa jira, dowlad goboleed. Marka sabab ma jirto laysu qabsado. Haddii dastuurada la garab maro, halkaasuu isqabsigu ka imaanaya. Waxaa kaloo jirta dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay qoreysay ee la waday in la dhammaystiro. Dowladda waxaa lagu eedeynayaa in badan oo ka mid ah inay maaragtay hoggaanka sare dowladda ay hortaagan yihiin dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa jira oo waxyaalaha ugu badan oo isha lagu haya ka mid ah sharcigii Soomaaliya ee dhanka shidaalka, sharciga shidaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma aysan wax talagelin ah ma aysan kala samayn dowlad goboleedya intaan ogna. Sharciga doorashooyinka oo dadka khubaradu ay aad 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 u dhaliilayaan sida loo qoray, iyadana wax maaragtay tala lagama siin. Waddanku wuxuu ku dhisan yahay marka nidaam federalism oo la wada leeyahay oo ninba meel uu kaga soo aroorayo. Ana waxaa ii muuqata dowladda Xamar fadhida hadda iyo hogaamintoodu inay yihiin niman dictatorship ah oo laakiin tabar la'aan ah. Taas waxaan u leeyahay, waxaan ogeyn hadda ka hor senator Soomaaliyeed Cabdi Cawaale Qabdiid yaa la weeraray. Waxaa la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ahaa. Guriga Cabdiraxmaan waxaa lagu dilay rag ciidankii ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ciidamada qaranka Soomaaliyeed rag ka mid ah.
Laakiin taa Taa laftirkeeda Jubbaland oo ka jirtaa baa laleeyahay taa
Yaa lagu dilay. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo, waan caddaynaynaa cidda soo sheegtaa la sheegay caddaynaysa. Waxaan ognahay oo kale in Koonfur Galbeed lagu duulay oo wixii ka dhacay aan ogeyn, dadkii halkaa ku dhintay ee faraha badnaa ma jirin maaragtay wax maxkamad ah oo dad loo keenay. Pressure joogto ah yaa lagu hayaa nimankan degan meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe. Dowlad goboleedka dhisteen wuxuu noqday maaragtay maamulka un mid ku milman.
Marka waxaad diidan tahay dowladda federaalku inay maamul goboleedyadii ay gacan ku yeelato.
Waxaan ognahay oo kale waxaan ognahay oo kale Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Waxaan ognahay oo kale in Galmudug madaxweyne Xaaf isagoo xilkiisa u dhammaanay doorashana u socdo in maaragtay culays siyaasadeed Oo aad u adag la saaray.
Waaya.
Heshiiskii ay galeen Ahlusunna in ummadda Soomaaliya hantida ay ka dhexaysay ee la rabay development in laga shaqeeyo in maaragtay intaasoo milyan lagu kala jebiyey.
Waaya.
Waxaan ognahay ilaa hadda meeshii waxa ka socda xalay.
Marka Hadalkaaga ma waxaad ka wadaa dowladda federaalka ah ee kaalin iyo gacantoona kuma yeelan karto maamul goboleedyada?
Waddanku hadduu mar uu qaatay nidaam federalism ah, waxaa fiican hoos in laga soo dhiso. Xoog waxba laguma dhisi karo. Dowladdii ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin Wadaxaajood iyo dib u heshiisiin iyo wadahadal ba iyo nimankan hadda intaan ognahay ka wadan wax dagaal ilaa hadda kama dhicin. Galmudug oo kale markaan soo qaadan, ra-iisul wasaaraha ilaa iyo muddo waqti dheer buu ku maqnaa oo dhowr bilood ah, wadahadallo iyo shirar iyo umbaan ku ogeyn. Ma waxoogaa jiray?
Waxaa jirta wax badan oo dadka qaar aysan ogeyn, wax badan oo la wada ogyahayna wuu jiraa. Annagu meesha Galmudug waxaan ku ognahay in weerar siyaasadeysan oo aad u ballaaran lagu qaaday. Taas waxaa daliil kuuga ah madaxweyne Xaaf hadalladiisa u dambeeyey. Waxaa kaloon ognahay in dowladda Farmaajo uu hogaamiyaha ka yahay. Waan jecel lahay markii la doortay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu jeclaa ee islahaa Soomaaliya wuxuu u jahayn doonaa meel meelihii hore ka fiican. Qodobada dastuuriga ee uu jebiyey intuu hoggaanka hayay dowladdiisu waxaa ka mid ahaa qodobada ka hadlaya dastuur ku jira cadaaladda, garsoorka. Waxaan ognahay muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamadii qaranka ummadda Soomaaliyeed ee 7-7 dagaalada galay iyo xoogga dalka ka mid ahaa in la dhiibay, dowlad deriska loo dhiibay. Dastuurkana qeybaha qaanuunka ee ugu muhiimsan waxay ka hadlayaan garsoorka. Haddii uu ahaa dambiile, waxay ahayd maxkamadda ummadda Soomaaliyeed in la saaro. Haddii uu ahaa argagixiso, dowladdu inay caddayso. Aad waxaan oga xunnahay in muwaadin Soomaaliyeed in la dhiibo. Waxaa kaloo oon ogahay oo in badanoo Soomaaliya ay la socoto in ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedii intii ugu badnayd meeshii horumarka loo adeegsan lahaa in loo adeegsanayo burburinta maaragtay dowlad goboleedyada.
Laakiin waxaa jira sharci wadamada ay qabaan xataa horumaray oo kale, si aad wax u wanaajiso waxyaala fara badan oo caqabada ah kaa hor imaanahaya inaad xataa aad u isticmaali karto hantidii dowladda inaad ku burburiso. Marka dowladda soo isma dhihi karo way ku saxsan tahay xataa maamulada laftirkooda in ay ku jebiso awoodooda, oo maadaama aysan la shaqaynayn ay keensato cid soomaalinimadii iyo dowladdii federaalkeed ku shaqaynaysa. Waan ogeyn maamul goboleedyada waqtigii hadda maamulka ka horreeyey, maamul kasta wuxuu aadi jiray gobolada kale, deegaanada kale, meelaha dowladaha kale, uu xataa heshiisyo iyo la geli jiray iyo mataqaana waxyaalo fara badanaa jiray. Marka soo isma dhihi karo arrintan in Soomaali saxa la helo oo waddan Soomaaliyeed oo dhammaystiran la helay horseedi kartaa way nimankan ku tala jiraan?
Cabdiweli, dhaqaalaha dowlad goboleedyada lagu burburinayo, haddii wax lagu wanaajinayo, amniga laga shaqeeyo.
Haddii aan wanaaggii loo jeedin in lagu burburiyo, soo markaas ma hurwaayeyso?
Waxaan ognahay qof Soomaali ah oo haddana nidaam dawli ah hoggaan u ah, asaga ayaa ku khasban inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo maaragtay dowladnimada. Ma umalaynayo inuu balaayo iyo dhib u horseedayo dadka. Waxaan ognahay hadda inay faragelintu ay Puntland gashay. Puntland keli amaysan geline, Jubbaland inay gacanta lagula jiro, South West Soomaaliya iyo meesha.
Faragelin noocyaa lagu hayaa Jubbaland?
Waxaa lagu hayaa mid furfurid ah, mid maaragtay dhaqaalo ku bixin ah, mid handadaad ah.
Oo qof ay dowladdu
Waxaan ognahay Soomaaliya ciidamo badan oo nabad ilaalina ku sugan. Ciidamada nabad ilaalinta ku sugan Soomaaliya, dadka Soomaalida way u siman yihiin. Waxay ka shaqeynayaan amniga iyo maaragtay kala dambeynta wixii mandate uu siinayo. Waxay hadda maraysaa in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dowlad gaara ka socdo inay culays badan ay saarto, wax badan ay maaragtay ay xaggooda ay isugu buusto.
Waayahay, nagu soo celi.
Taas marka iyada waxaan leeyahay oon rabaa inaan xusuusiyo dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliya ku sugan ee shisheeyaha hal mandate bay leeyihiin, hal shaqana way leeyihiin. Wax intaa dheeri ka ah ma jiro. Goobayna ku kala sugan yihiin, sektarada ay kala leeyihiin iyo qaabka ay howlgelayaan. Maamulka AMISOM wuxuu ka imaanayaa iyo maaragtay UN, laakiin ma jirto dad Soomaaliyeed ama nidaam siyaasi ah oo dad ciidamo gooni ah gacanta u haadin kara.
Nagu soo celi doorashada ee Jubbaland.
Goormaa hadda la filhayaa in la qabto doorashadii madaxtinimo? Ma dib ayay u dhacday oo waqtigeedii waa dib ayaa loo dhigayaa? Sidee u muuqataa?
Anigu taas ma wax ogaa kama hayo in doorashada dib loo dhigayo, maan maqal. Doorashada waxaan rajeynaya in xilligoodii.
Laakiin tan ilaa haddii xilligeedii ay ku dhacayso, ilaa iyo haatan lama hayo baarlamaankii, ilaa iyo hadda lama soo dhisin weli.
Guddi doorashaa jira. Xeer
Xitaa odayaashii baa weli laisku haystaa oon lasoo dhisin.
Aan wax laysku haysta ma maqal. Guddi doorashaa jira, xeer doorashana wuu jira. Odayaasha dhaqanka ee waddankan maaragtay dhisay yaa u fadhiya. Waxaan rajeynayaa tiim ku habboon oo dowladdu ay u calaamadeysana gacantu ku haya oo aqoon-yahano ah oon ogahay CV-goodii iyo waxay maaragtay ay soo qabteen. Marka waxaan is leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland gaar ahaan, dadkii hawsha loo wakiishay baa gacanta ku hayee, ha looga dambeeyo. Waxaana halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka mediaha ka shaqeeya ee beenta ka shaqeeya. Inaan laftiga adeegsado ma jecli, laakiin dantaa qasbaysa, taariikhda idin qoraysa. Miidiyuhu waa CV. Nin kastoo YouTube channelka aad leedahay waa CV. Waxaan ka yaabay markii maxkamad Soomaaliyeed oo ama cadaalad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa la helo inay rag badan YouTube channelayadoodii ay wax ka dhileed gareeyaan hadday u suurtagelayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed beenta u sheegaya ee warka aan jirin u sheegaya ee beentu lug la qabtay leedahay, waxaan maqli jiray dheg la qabto Ma laha.
Mala.
Dadka maaragtay waxaa ku hawlan inay iska daayaan oo xogaha rasmiga ay warbaahinta dadka kula wadaagaan si maaragtay ayaguna aakhiradooda ayna u seegin. Dadka Soomaaliyeedna wax been ah, haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka maaragtay qurbaha jooga iyo dadka maaragtay wararkooda ku xiran, inay sumcadda wararkooda ilaaliyaan iyo shakhsiyadooda, waxaan jirin ayna sheegin.
Qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayaanu imaanay. Dad fara badan baa ku daawanahay, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in meel kasta oo qof kasta uu joogo in wanaagga laga shaqeeyo, dowladnimada in laga shaqeeyo, wixii khaldan in la saxo si wadar ah, iyadoo mar kasta la ilaalinayo sharciyadda iyo constitutionka ummadda Soomaaliya, constitutionka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay federaalka iyo kan dowlad goboleedyada. Waxaa kaloon ugu baaqayaa, muddo dheer baan soo rafaadnay, dhib badan baa nagu dhacay, qurbihii baa lagu dhiban yahay, gudahana waa lagu dhiban yahay. Wixii Soomaaliya ka dhacay adduunka kama dhici in badan oo ka mid ah. Dib in laysugu noqdo, caqliga laga shaqaysiiyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed, ayagay taladu gacanta ku jirtaa. Meeshuu Xasan Sheekh kaga tegey waddanku dib buu uga noqday, dib buu uga noqday. Dagaalo badan baa huraya. Somaliland dagaal baa ka horaya, waad arkaysa. Siyaasaddii Koonfur Galbeed ilaa iyo hadda waan ognahay meeshii ugu dambeysay. Tii maaragtay Galmudug xaalkeeda waa la soconnaa. Tan Jubbalandna hadda waa tanaan ka hadlayna. Waxaan rabnaa marka inay dowladda federaalka la arko waxay soo kordhiso wanaag ah ee aan xumaan maaragtay iyo wanaag wanaaggii jiray inaysan maaragtay aysan dadka ka culays ku keenin. Wixii dhisnaa ee Soomaali hore u dhisatay, ama Xasan Sheekh meel fiican kaga tago ama hortii ha lasii dhiso, inaysan caqabad ku noqon. Wax cusubna dowladda Xasan Sheekh intaan ognahay dowlad goboleedyada intooda badan xilligaasaa la dhisay. Dowladdan hadda jirtana intaan ognahay waxay burburisay intii kuwii hore ay dhistay in badan oo ka mid ah. Marka waxaan is leeyahay uun waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xaqa waafajiyo dadka hoggaanka u ah Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka sare ee waddanka, dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeedna.
Waa tahay mudane.
Ha.
Aad baad umahadsan tahay, waanu kaga mahad celinaynaa waqtigaadna siisay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, halkaasi ayaan barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Wacyiga siyaasadda ayaad si toosa u daawanayseen. Waxaa marti igu ahaa Cabdirasaaq Faarax Dalal oo ah markaasi shakhsi u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland. Barnaamijka anigo Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaan la socodsiinahaya, dhanka farsamada waa Jadiida. Barnaamijkan kiisi xiga intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.